Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha xajka qaabilsan, ayaa bilowday hubinta kaararka ay haystaan ajaanibta sanadkan xajinaysa, oo qayb ka yihiin Soomaali badan oo qaarkood kol hore sii gaaray dalkaas. Waxaa jira awaamiir culus oo la xiriira arrintan, oo ah in la hubiyo kaarka aqoonsiga uu wato xaajiga si looga hortago dadka sida sharci darrada ah ku galaya dalkaas ama aan marin nidaamka saxda ah sida hadalka loo dhigay. Goobaha la geeyey xujayda ayaa laga hirgeliyey xafiisyo lagu hubinayo aqoonsiga Boqortooyada Sacuudiga ugu talagashay in ay ku garato in qofkii wata ama haysta uu soo maray nidaamka saxda ah ee dalbashada xajka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay shacabka Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya la wadaagtay go'aamadaas ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii waxaa isbeddel weyn ku samaysay arrimaha socdaalka xajka, iyadoo arrintan sabab uga dhigtay in ay ka hortegaysa aafa la mid ah xanuunkii COVID-19 ee dunida saameynta taban ku reebay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.